La bedelayo, bedelaadiisa waa inay u codaysaa 75%.
De waa afti, haa, waa afti.
Marka waa inuu ku baaso xildhibaanada meesha jooga ay baasgareeyaan 71 miya, wax noocaasa. Marka still legal lagu haystaa.
Ilaahay amarkii, is ilaaliya, is ilaaliya reer Maakhir.
Maya, keligaya maya, qolo walba is ilaalinaysaa. Waynu is aamini doonaa waqti aan fogeyn. Waxaynu soo marray waqti dheer oo balaayo inagu guurtay. Dad baa sida jiniyaha hareeraha inaga galay. Marka dadki wixii unbay xusuusanayaan oo waa traumay ku noqotay, maogta. Marka traumada haddii ay kugu dhacdona waxaad u baahan tahay therapy cabaar qaata. Marka waxaynu marxaladdii baynu ku jiraa, waynu ka bixi doonaa insha Allah. Xilli la is aamino, wax waliba furan yihiin, wax waliba xalaal yihiin baynu gaari doonaa biidnillah.
Waxaan ku idhi su-aasha anigu aan rabay in Warsangeli badan inay caawa halkan fadhiyaan baa wanaagsanaan lahayd, maadaama dowlad aynu noqonay, dee wax walba 50-50 ay noqdeen. Horta degaanku 50-50 ma yahay? Waa su-aal aan weli la ii sheegin. Tan kale, dee anagu ma guuri karnaayo ilaa Laas Qoray ilaa Baran iyo Hadaaftimo ma degi karnaa? Idinkuna dhinacan abaarta ama iman kartaan oo misdhaafi karnaa? Arrintaa ma laga hadlo? Dastuurka wax ma looga qoray?
De qofka muwaadinka ee waqooyi bari wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado meel alaale iyo meeshii uu doono. Qabiil amri maayo inay ka guuraan dhulkay degan yihiin oo qabiil kale uu soo dego iyana meel kale degaan, laakiin adiga caqli ah haddii aad dooratid inaad ku noolaatid meel ka mida meelaha deegaanka ku yaala, xor baad u tahay. Cid kaa celinaysa iyo cid kaa bahalkaysan toona male. Ma inaad soo guurtaan baa damacday miya?
Maya, waxa weeye dee wax walba miiska waa saaran yihiin, waa 50-50. Wax walba miiska walaal waa saaran yihiin. Haddii lacala dekedaas la furo oo shaqaalo loo baahdo oo ganacsi loo baahdo, xoogaa ee dhowr koobalood aad iibsatid oo badda xeebta saa u saaran aad iibsatid baan islahaa.
Maya, qorshaha anaaba ku jira ee ila soo xidhiidh. Dhulka waa loo siman yahay, ma aha xitaa reer waqooyi bari ee waa magaalo business, waxay u furan tahay business, waxay u furan tahay dadka adduunyada ku nool oo dhan, ma aha keligeed. Qofkii doonaya inuu shaqaysto, qofkii doonaya inuu ka xamaasho, kii doonaya inuu wax ka soo rogto, kii doonaya inuu dego, waa open weeye, as far as aanad dadka ku xadgudbayn oo aanad qof kale dulmiyayn. Markaana dee xeer baa jira oo qof walba lagu qaadi karo oo lagu abaalmarin karo, laakiin
Maya, horta su-aasha waxa Warsangeligu cunsuriyiin matiin inaadeer? Waayo weli isma naqaano, maogta, xoogaa baqdin badan baa nugu jirto oo waxaan isleeyahay talo ma cunsuriyiinba, talo maxay noqon doonaan haddii bilmetal dee guri la gato, qof iyo laba gadan maysee. Waxaanu kusoo guuraynaa geedi dheer baanu kusoo guuraynaa oo isdaba hayo oo dhowr sano iska socon doono oo kalluunkii baanu baranaynaa oo geelii baanu ka imaan. Yacni waa isbedel berri iyo bad ah oo aad iyo aad baanu usoo hanqanaynaa. Marka idinku ma ogoshihiin xawligaas dadweynaha ah ee idin soo gelaya? Ma cunsuriyiin baa tihiin? Mana soo dhaweyn doontaan? Dhulka bilaash mana lagu siinayaa oo degmooyin xitaa lacala aanu damacno haddaanu magaalooyin aanu leenahay aanu dhisano, ma la ogolyahay?
Caqligaay saan hore kugu iri, muwaadiniinta reer waqooyi bari way u siman yihiin meeshay doonaan. Anigu haddeer waxaan maskaxda ku hayaa meesha Laascaanood la yidhaahdo. Arrinka cusuriyadda, ma Warsangeligu inay yihiin dad aan la dhex marin lana dhex gelin, mise inay yihiin haddii loo yimaado dad dadka u yimaada xurmeeya oo ixtiraama oo sharfa? Cidinama dhex marto bilxaqiiqatan, meel baan iskaga jiraa go-an. Cid aan anaga ahayn ma aragno. I don't know inaanay jeclaynba inay arkaan iyo inay bii'addu iska khasabtay, laakiin waxaan hubaa haddii meeshooda loogu tago inay xurmeeyaan dadka, lagama caban.
Marka waa laysu soo dhaweynayaa. Horta dhulka Laasqoray iyo dhulku maqaalibaa badda jambigeeda meesha beachka ay gaaladu tiraahdo maqaalibaa, mise waa inta ugu horeysa waa iska waa laysa siinaya, waa laisku soo dhaweynaya?
Maya, haddeer waxay ka bilaabmaysaa marka madaxweynaha la doorto oo dowladda ay isku duba dhacdo.
Lama goosan doono, waayo dad baaba hadeerba meeshii la degi lahaa oo dadku degi lahaayeen inta aan systemku gaadhin bay doonayaan inay ka faa'iidaystaanoo ku ritaan rukumo oo hadhow aniga iyo adiga inaga iibiyaan. Marka laakiin xeerun baa ka soo baxaya oo degmadu yeelanaysaa maamul iyo deegaan iyo
Haye, dhulkiina waa imisa? Adigu kolley soo wad dhul ma ku leedahay adigu?
Ah, anigu waa ku leeyahay, guryaan ba ku leeyahay Laasqoray gudaheeda.
Marka dhulku waa imisa?
Bilxaqiiqatan anigu shakhsiyan uguma lihi, aabbahay baa ku lahaa. Hadda saa uma qaali ah, laakiin waqti ay qaali garoobaya way dhowdahay. Meelaha qaaliga ah waxa weeye
Waa imisa marka booska see ku cabirtaan? Marka see ku cabirtaan? Cabir nooceeyaa saartaan?
Ah, waxay isticmaalaan cabirka caadiga ah, block then block.
Block waa maxay marka?
Ah, block waxa weeye waa 10 block miya.
Ha, marka block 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 iyo block block baa loo gadaa.
Ha.
Marka block imisaa la siinayaa marka? Ogaanta.
Ma deegaanka oo dhan baad ka hadlaysaa mise meel specific ah?
Maya, badda deegaan kale ma jiro.
Oo badda badda Xaaxigeeda, badda xaaxigeeda lacag badan ma ahayn, laakiin hadda dee waxbaa isbedeli kara.
Meeshaan u soconnaa waa badda eh. Imisaad ku ogey?
Dee waxaan ku ogaa free baan ku ogaa.
Dee haye, free haddaad ku ogeyd, hadda qofkii arji miyaan lagu la siin karin dowladda cusub?
Ha, dee dowladda cusub hadday timaado waxna way
Oo Yonis ma dhul buu ku leeyahay? Yonis soo qaba bal, Yonis baa
waxna way isbedelayaan oo already haddeer baa dhul fara badan oo meesha muhiimad loo arkayaba dad baa yeeshay oo rukumada ku aastay. Marka markii hore lacag badan ma ahayn.
Waa gartay.
Xilligii intii aanay shaqaynayn oo dhan.
Shaqeeya Maakhiro, dhulka maxaa ka shaqeeya? Yani ciqaamada dhulka ma Somaliland baa lagugu sameynaya mise Puntland?
Gabadhaasi su-aashay weydiisay waa maxay? Ma maqlanaya.
Ciqaamada dhulka Somaliland baa sameynaysa hadda mise Puntland?
Ciqaamad waa maxay? Ciqaamad waa waxa Imaaraadka
Shatiga macnaha
Taytalka dhulka taytalka lahay.
Sharciga dhulka dee.
Oo sharciyada lahaanshaha dhulka miya?
Subarloogada, halow, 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 halow.
Oh, Maya, waxay ku soo baxaysaa waxay ku soo baxaysaa Waxay ku soo baxaysaa degmada Laasqoray, districtga baalkeenaya.
Subarloogada dowladda hoose maxaa lagu bixinayaa?
Maya, shaabadda ay ku dhacaysa, shaabadda ku dhacaysa ma tii Puntland bay ka wadaa mise tii Somaliland?
Hadda, this now, this time.
At this time waa waxa dee maba baahnidba. Maamul baa moodaysaa inay meeshu ka jiraan.
Dee waa ilaan feeri, dhul markaad iibsanayso waa inaad caddayn haysataa, si kale ile dhulka laguma wareejiye. Waana inay title martaa, titlekuna waa inay shaabad maamul ku dhacdaa, waayo cashuur baad bixinaysaa, soo maaha?
Ma cidina cashuur kama qaado, cidina ma rasiidhu ma goyso. Meesha waxaa ku nool at this time waxaa ku nool dad kalluumaysata ah, waxaa ku nool kuwa kootarbaanka ka shaqeeya.
War ma gabdhaha si fiican u qanciniyo, gabdhaha si fiican adiga laftigaagana information fiican hayn baan malanaya, si fiican gabdhaha u qanci, misaala u sheega.
Adu ma reer Maakhir?
Gabadhu ay keentay su-aasha gabadhu keentay.
Adigu haddaba soo
Waxaan ogahay inay meel iska aan cidina
Waa
Horta su-aasha su-aasha
cid maamul ka samaysa aanay jirin.
Waxaa ku
su-aasha gabadhu keento waa khataroo qofka wax gadanaya hadhow haddii xataa uu dhulkii gato oo uu dhisto, dee hadhow waxaa laga yaabaa in sharciyad kale lagu soo saaro. Oo marka su-aasha waxay muhiim u tahay qofka wax iibsanaya inuu ay muhiim u tahay. Waa wallah, waa gabar aqli badan, maasha Allah.
Horta
Maya, hadda wixii ka dambeeya dowladda Waqooyi Bari buu la saan qaadaya.
War Waqooyi Bari hadda gabadha hadda ka hadlaysaa, gabadha hadda ka hadlaysaa.
Laakiin markii markii horeto cidina jagooyin maba bixinaynba, dowlad hooseba kama fura. Dad iskaga magacaaban guddoomiyeyaal iyo waxaa waa laga heli karaa, laakiin maamul effective ah oo wixiisa oo cashuur qaada oo magaalada wax u kala goynaya ma jiraan. Waa kalluumaysato iyo dad iska meelahooda ka shaqaysta.
War maya, meesha waxaan malaya Cabdalla Shideeyo yar baa ka furan oo shati yar baa lagu samaynayaa, ma garanaysa, laba oday oo caanka ah baa markhaati lagaaga dhigay.
Reer de meeshu waa magaalo, ilaa dad dhulka dad baa lahaan jiray oo degan, qaar baa mulkiyadihii Soomaaliya haysta, dad baa degan meesha oo guryo Guryo kule oo deganaa oo dhulka dad baa le oo mulkiyadihii haysta, berigii dowladda Siyaad Bare haysta.
Reer Maakhir baa dhinaca hana furmi.
Meel dee meelo bannaan way jiraan, meelaha bannaana dee intii hadee sanadadii ugu dambeysay cidna ma bixiso, laakiin haddaad tagto waa lagu siinayaa, waa la soo dhaweynayaa, waa kaalaya. Haddii kale ogaada oo meesha dee meel Warsangeli qura degan yihiin maaha.
Wareer qofkan miimiisa cusub waayo.
Ma garanayna naga bixiyo.
Dhulbahantaa maca degan oo guryo kule.
Kuma garanay.
Kan waa ayo horta?
Muuj.
Waxaan waa ii doori naga tag.
Lama yaqaan waxa laala wuxuu yahay. Waar bal soo dhawaado. Midda kale neew, anigu su-aal baan isweydiiyey xalay baan waxaan ogaaday caqligaay. Xilligii la dhisayey Puntland, markii la dhisayey 98-dii.
Haa.
Maakhiro muudgal shanqar baa kula socota saaxiibe. Waxaa la yidhi Dhulbahantu waxay heleen 20 xildhibaan.
Waa garta.
Bay Puntland ka heleen, yacni Warsangelina lix buu ka hela, saddex ka mid ay u celiyeen baa la yidhi oo ay siiyeen Dhulbahanto, weliba dhakabalaadhaa siisay baa la yidhi, ma garat? Oo yacniga u celisay baa la yidhi. Marka qol halkanaan xalay joognay, nin Warsangelay oo nin weyn ahoo weliba xilligaa joogay isagu baa caddeeyey, wuxuu yidhi berigii waa kuwii saddexda inoo celiyey nimanka Dhulbahante. Arrintii Sanaag baanu marka falanqeynayna oo ka hadlaynay ee soo cusboonaatay xalay cusbayd. Ninkaas wuxuu yidhi xilligaa nimankaasi saddex xildhibaan bay inoo celiyeen, saddex xubnood, iyadoo Majeerteenna inoo diiday inay wax inoo celiyeen, Hartigii kalena inoo diiday. Waa inaan inaguna maanta wax u celinaa. Haddaday may fahanto horta meeshaan ka hadlayo?
Haa, aad iyo garaad aad baan kuula socdaa.
Haa, marka waa inaynu haddaynu Warsangelinahay aynu maanta wax u celinaa. Ninkaas waa nin weyn oo waxaa ugu qoran Cabdixamiid baan u malaynayaa. Waa nin weyn oo ayja saan ka dareemayay oo taariikho badan haya oo xilligaa xataa joogay, oo maaragtay yiri dadkii dowladda markii la dhisayay joogay baan ahaayo ka shaqaynaya, adhika ID yar baa halkaa qoorta ii sudhnaa, anoo maaragtay dadkii shaqaalaha ahaa baan ka mid ahaa, shaqaalaha hoose ee dee magaranaysa baan ka mid ahaa, albaabka dadka dee brotocoolka baa miyaa la dhihi karaa. Ninkaas marka wuxuu caddeeyey xilligaa ayada ah in Warsangeligu ay lix heleen, inaguna aynu 20 xildhibaan helnay. 20-kaa mudane Dhulbaanta markuu isku tegay, weliba Maxamuud Garaad isku tegay, weliba nimankii Dhako ay isku tageen, ay dhaheen nimanku waa tola aynu wax u celino, saddex ay u fujiyeen halkaa ayada, saddexdaa cod loo celiyey, sidaa ay sagaal ku yeesheen. Doodiisu marka waxay ahayd maadaama nimankaasi saa inoo wanaajiyeen oo xilligii iyada ahayd ay si wanaagsan inoola dhaqmeen, innaguna saddex iyo ka badanba waa inugu leeyihiin, maanta waa inaan wax u celinaa. May fahanti? Marka
Abaalkaa waa inaynu gudnaa maanta.
Gudnaa oo iska gudnaa, abaalkaa waa inugu leeyihiin.
Absolutely.
Markaa bal arrintaa falanqeeya, toobigaa bal dul istaaga, ciddii berigaa joogtay, ciddii makhraatiga ahayd, ciddii maqashay, ciddii aragtay, ciddii looga sheekeeyey, bal soo dhawaada.
Ma ku hormaraya yar?
Haa, ku soco, ku soco. Abaalkii xaggaad dhigtay waa su-aal.
Wallahi billahi waa Entertainment baynu meesha u joognaa, ma ogtahay?
Waan degayaa.
Marka inaynu ismadadaalino.
Maakhira u kaadinaada, waan degayaa, waan seexanayaa. Horta waan salaamayaa. Topicina iska sii wata. Aniga hurdaa bay qabatay, waan seexday, waan soo yara kacay. Laakiin idinkaa seexanina, ha soo jeeda. Labada habeennimo waxaa lagu dhawaaqayaa xildhibaanadii, marka idinku suga xildhibaanada sida caadiga, ha seexanina. Waan salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Allah yasalima, hurdo wanaagsan. Waqtigaas dee waxay ahayd 98-kii bay ahayd. Markii meesha la isugu tegey, horta anagu haddaan wartagelinahay islaan nagama tegin oo isim qof ah oo meeshaan noo joogay maba jirinba. Oo kala jab baa nagu jiray. Marka nimanka la yado garab sare ee dhinaca Ceergaaba dega oo Nuux Cumar iyo Booq Islaba iyo Maxamed iyo Jibriil Siciid iyo suldaanka oo markaa cusub, fresh ah, Suldaan Siciid, shirkaa may tegin.
Waxaa matelayay markaa suldaanka adeerkii Ismaaciil Suldaan, Allah yarxama. Dhul gobol baa wax lagu qaybsanayay, gobol iyo degmooyin. Gobolka Sanaag markii ugu horreysay waxaa la siiyey 12. Warsangeliguna waxay isaga qabeen Sanaag haddii la sheego dee in iyaga loo jeedo. Kabacdi waxaa yimi qolo baa inoo timi aan qaybta joogin oo gadaal kaga soo biiray oo la yiraahdo Laylkase. Marka Laylkase bay khasab noqotay in wax loo celiyo maadaama qaybtii ay ka gadaal dhaceen, gadaal kaga soo biireen shirka. Hal baa loo celiyey, 11 baa hadhay. 11-kii iyadoo taagan tahay oo laleeyahay loo yeedho qolooyinkii degmada Ceergaabo ee garab sare baa qolada Naalay Axmed iyagu meesha soo galeen. Marka go'aankaa waxaa gaaray Ismaaciil Suldaan oo yidhi oo nimankaasi meesha maba joogaane, waana ku kacsanaa dee, waa isku kacsanaayeen, nimankan ha la siiyo. Marka annagaa bixinay, haddaydan dee ku qad iyo aan iyadu wax kala wadin. War dadka wax bixiyey annagay ahaayeen, annagaa idin siinay, oo weliba wax haddii wax kale nala sii weydiistana diyaar baanu ahay inaan bixino. Annaga iyo qoladan la yidhahdo Dishiishe baa ugu deeqsiisanayn. I think Dishiishe inay laba u celiyeen iyagoo markii hore baan wax badan hayn qolada Laylkase rulaanta, laakiin waxba ma celin. Intii la siiyena inuu boobay oo u qaatay. Haddana wuxuu leeyahay war aniga ha laygu siiyo. Anigu sheekada markaa ma garan, waa ka baxaya.
Waay caqligay soo dhow, bal adiguna intii aad ka ogtay.
In adeero, intaan ka ogahay hadda ninkani dafiraad waaba na dafirayo. Wuxuu leeyahay anaaba wax idiin celiyo. Horta arrintu waabay dhanaanaatayba. Wuxuuna diidan yahay oo difaac kaga jiraa inuu iminka wax la weydiiyo. Anigu waan garanayaa, maakhiriyad baan ahay moogta. Ayeeyday baa waxay kasoo jeedaa Ceergaabo. Marka waxbaa iiga bilaaban maakhiriyeenta berina. Waxaan ku iri sanad iyo barh baan Ceergaabo joogay oo waan fahansanay, wax badan baa aniga ii bilaaban. Maahirow, maakhirow, inadeer gacaliye, in halkaa laba xildhibaan, saddex xildhibaan la idiin celiyey, horta waaba taariikh, waaba history. Qof alla qofkii aad weydiisaa wuu kuu sheegayaa. Wiil Cumar xitaa waa kaasi hadda haddaad soo qabato uu Ilaahay ka baqayo